Macaantiya suga. Haddee in badan baa markay saa lixdu u dhacday had inaad qaatid intan hadlaya day weli may dhicin. Zoy zoy, aad iyo aad ha ku soco hadda, hadda ku soco.
Absolute Xamdiye, ka fogow. Baroon adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin ayay qaadayaan. Dabiyo xididihii damqada dalkana ku melihii shuruudihii ma buuxin. Adduunyada aabaha was hadduuba Dhulmahanto oo shuruudaha bini'aadanka buuxinin ama shuruudaha aanan buuxinin yaa wax lagu noqdo dee maanaa walaalo suu ila kaftama anoo naag Samaroon Siciida laandheero banaankaa degto. Xitaa anu sidiina wallaahi marka hadlayseen hadaladiina waxa laga dareemayay qalbada ka ooyeyseen, laakiin anoo nagu dul xaragoonaya si yaroo xaragitaana ah inigugula keliya wax dadka tuujinaya, iniguna 20 baa isku bedasheen. Saaxiib, weligii ma koo bireed baa aanaysin. Xidigta hartiliqa kusoo qoratay, maxaa kusoo qorateen? Samaroon maxay samaroonkani inaa koobitiin hadda iyadoona Faaduma degin ba dirto koobigii samayseen. Waay markii qolka Xamdi ay saa u timiday Buuhoodle iyo tii Samaroon warsida ugu qornayd ayaan toban toban ku dhuftay, shan shan waxaan ku jiiday saaxiib doofaarkiya. Waxay tirnaa naagtaas doofaarkii igu soo jiiday, ora iga soo aar. Way soo orday, gindhig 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 ayaa kusoo qalday, way igu soo tuurtay, waan ka dabageeyey, wallaahi qac baan ka yeedhsiiyey. Na saaxiib, annaga aqligan iyo garashada gobolka aqoonta uga imanay, okay ya hasi kale soo dharire. Waxaad tirahdeen waxaa markasti kusoo niikisiin. Horta mid ayni sheega, Isaaq iyo Samaroon dhulkooga dhexdooda nima qaado. Saaxiib, madaxweynaha 8 sano ka tirinaya Somaliland, Daahir Riyaale Kaahim, adaa dadaalay Daahir, nabadda doonay Daahir, Daahir Riyaale Kaahim, saaxiib Samaroon u ahaa inigu, laakiin waxa ka noqonaysa ma jirto, wax kama noqon kartiin dee Somaliland. Magax ka noqon weydeen, maxay kuwii kale u hiili walaalka bari macaantiina soo dheheen dagaal gala jambal bay nii tuureen qaxooti 2023-ka. Adduun weynaha kama jirta inaad qaxooti noqotiin oo buskuriiqdhiqii biris cadaan in lii qaybiyo. Marka u hiili walaalkaaga dulma. Wallaahi haddaad Dhulmahanta la tiraadiin waxbaan la caytamana, waa is ceebayseene. Waxaad keliya ku caawisiin inaa buskudhiiqdhiiqa Boorama uga qaadiin oo meeshay qaxootiga ku yihiin u geysiin, bariis cad u karisiin. Saaxiib, horta midda kale waxaad weligood allahood ay Isaaqi Samaran wax iska dili karaan. Mararka qaarkood dadka markay laandheernimo ka badato, kuwa bireedka iga daa hore baan iigu diray doofaarke oo nagu diray habartii Dhukure ee nii hadlaysee. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, aniga horta Samaroon iyo Isaaq marka mararka qaarkood waxa qurux badan dadka moogta ilmadeerka ah inay isku laandheereeyaan. Wiilaan laga dilay, anaga hadda wiilka wax jabaan haysanaa, Boorama maanta noo joogaa, annagaa dili karna, annagaa fasixi karna. Horta bal taa maahayna wax kale noola imaada naa mararka qaarkood anaga Samaroon.
Shisheeyaan maaha, waa nin tolo weeyaan ku
Absolute, waa nin isaaqa. Markaa qalbada iyo quruubta ini jabane, Allaha qalbada iyo quruubta Isaaqay iniga reeba Samaroon. Marka maanta haddaan dhahay naaga Dhulmahanta ah, anoo naag Samaroon Siciid ah, waan isla kaftamaynaa wallaahida. Markaan hadda qolka Xamdi ka dego, intaan caday qaato waa inaan ka cadayda oo khakfu aan dhahaa. Huba biraydkana iska daaya, wax aad leedihiin TikTokta la imaada. Midha kale isma qabatiin miyaa? Baroor diiqda iska daaya oo hal qof keliya hadda inta qolka Xamda shan shanta daqiiqa la siinayo keliga baa nagu laandheeray. Iniguna bedel, tan soo deji, tan soo saar, tan soo deji, tan soo saar, tan soo deji, tan soo saar. U hiili walaalkaaga dulmanaha, ila ooya, ila barooro. Horta wallaahi waa bilaa kaftanka iniga xiran horey xidigta iniga xidhay oo dhulka iniga taagtay, ma garatay? Haddana anaguna waxaa samaynaa maandaano oy xidigtu heer hay gaadhay ay raggiinii xafaayadaha xirnaa xafaayadaha kasoo gurayso. Maxaa anaguna sii samaynaynaa? Shimbiraha yaree meelaha waaq waaq kasoo leh aan usii yar sheekeynaa, sii maaweelina. Maaweelo, maaweelo, ciyaalka Dhulmahantee maaweeli, dhilo Dhulmahante oo dheer baa dhulka joogtee maaweeli, nacnac shiniilaha u qayb.
Maxay yidhaaheen? Gidaarada ayaa lagu korkoraa naanaagaha dir arooskooga. 120 gaari baa sidaa isku daba socda, dhidhi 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 lagu
Absolute, qaali, anaa kaa fahansiinaya.
Waaweyn lagu aroosaa qaxwadayaho. Mayniga wax ka sheegi kara Samaraan dir qaxwado fooqal qaxwado
Inaad sugtaana ka dabageynaya saaxiib, saaxiib ma caanto naag ama kala soo doonto saaxiib, geel ayaa laga dhiibaa. Xamdiye miya gaadha walaal? Toban toban nooga dhigda, waa maxay qaraarne?
8, 9, 10, 11, 5
Xamdi, Xamdi, anaa qaadanaya family number 7.
Anaa qaadanaya.
Anaa Anaa qaadanaya.
Fogaada, ka fogaada.
Balmuudka gala.
Halow, halow.
Anaa barooranaya.
Gala, annagaa la darsada naqaanee.
Dhammaan muudgalina waa saaraya.
Annaga
Naagta ka soo baxda dhulkan dhigaya maanaa ina dhalay. Ubax bayna hogaaminaysaa.
Xamdiye walaal may maqashaa? Anuu meelaha ma soo qabsado hal mar aan hadal ka
Walaal, ubax bayna hogaaminaysaa. Ubaxay, bal hadal. Ubax baa kow ahayd, hablaa tiri soo qabee. Ubaxay, hadal.
Haa walaal macaan, anigu shayga waxaan
Ku soco.
Qaadanaya mise yagaad siisa?
Maadaamay hal naagoo Gadabiirsay hoosta ka dhacaanaysa ee caacis ka gurtay, gabadhaasaan u dhahayaa hoosta ka safee. Ku soco, muhiimey.
Muhiim, okay, muhiim baa la siiyey hadal.
Haa, waa ku soconayaa, muudka ii gala, inta kalena waa idin reebaya intee markaa ka qaadanayaa Xamdiyey.
Waa iskula dhuuqi kartaa, ku soco. Iyo hadda dhacda qaada labada oo ninka ka dhigay. Saddexna waad sugi kartaa haddaad labada murankaaga jiro. Saddexda iska qaado.
May Muran bay kaga jira, waa lagula dhuuqee, saddexdan qaadanaya.
Okay. Waayahay. Waayahay, saddexday qaadansa. Intan anaa haddi karaya, iska aamusay nigu. Way adkaatayey. Dagaalka gala, gala dagaalka. Qolka soy soy u bedela reerkii xiniyaha.
Xamdi, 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 waa ku salaam.
Waa kaa qaada. Saddex markay tahay muudka gelayna.
Qaadan kugu Waan soo yar noqonayaa ee gabadh kale meesha soo geli ama in adeerta baa sii tuutuujinaya iyaga kasii ooyaane reer baroor diiq.
Haye.
Haa, qaali hay.
Haye haye, kaaba way degtay. Waaya, iyo saddex markay tahay meega inigaa iska leh. Iyo saddex markay tahay adkaatay, adkaatay, adkaatay. Wakaa qaata walaalo.
Kaaba soo dhig, 3 daqiiqa ku soco.
Ka baxa. Ka baxa, ii sifeey, ka bax. Family burinburaa baa hadlaysaa. Adduun aabihii wasay baan joognaa. Family burinbura hadlaysa, hooyada iyo qalbadii iyo tii qalbada kaa wasi jirta.
Birin birayo.
Waxaa tiri tali weeye naya aniga ninka na waxaanaad kooryaanka ka wadaana dirtiyo maxaa na anagu dhulbahantaan halkaa ku fadhinaa, jifu hoosaan naane, dirta iyo balaayadanaad ku meeraysanaysaan soo laangaabnimo maaha. Na waxa boramaad ku oodantihiin naya, waxaad sheegataan waxaan leenahanay dowladdan ka mid nahanay na eerboor ma liidin oo wax idiga soo gala oo Boorama soo gala ma jirto. Jaamacaddaa yarna mooyaane, jaamacaddana waxa idin lacageeya waa annaga. Yaa idin lacageeya oo kale? Dee hartiba idin lacageeya.
Waa la haystay, waa la haystayaale maxaa?
Waa tii imikaba laydiga dareeray. Family burburaa dad u tihiin. Ninkiinibaa 7 cisho talaagad ku jiray, saad faanta usoo dhacdeen, saad aniga ila hadalsan. Aniga raggayga boqolaal boqolaal baan u dhigaa oon u jeexaa, idinkuna family burburaa tihiin. Ayaa marka dowladda Siyaad Barre dhacday 700 baa laydiga dilay, toddobadii nin boqol yaad ugu aargudeen. Hooyadin wase waad ooyeysaan, waad ooyeysaan. Horaa loo yidhi irbad dil ma gelin karaan, afkuna wuu dheeryahay. Na iska aamus, waxba ma qaban kartaan. Waxaa tihiin dadkaasaa tihiin. Naa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofku dhulbahante haddii xariiqtaa lagu jeexo, wallaahi oo bilaahi kunba u maqan. Idinkuna hee, gabdhaha safar waxaan dilaynaa, waxa boora ma jooga kanaan dilana. Naa huush baa tihiin, waxaad dili kartaan ma jirto. Wallaahi bilaahi reerka Soomaali ugu yasan baa tihiin. Saad leedahay laandheera naane samaroon laandheera iisoo sheeganaya. Naakadu bur baa dad u tahay, laandheera xaggaad ka tahay wixiina iyo hii baa tihiin. Naagta nimanka miyay hadlaysay mise way barooranaysay? Aniga ma
Hadday laandheere yihiin bay keligood socdaan muhiime.
Waa hun, waa hun, waa hun, hadal ma yaqaanina, ku soco.
Naa waa dhilo naagta xaarka Jarmalkay sheegaysaa, hooyada wastada libaaxu hor cararay inta aanan samaroonta sheegaysaanba isku aqoon ee isaaq isku taqaana.
Iimaan kale.
Naya anigu naaga maanta jooga oo majeertaan anigu uma hiilin karan de Iyagoo ilmaadeeradayan haddana garanayo isku jifinaano hoose haddana uma hiilin karo, laakiin naagta qabyaa qabiilkeeda dafirtay ee ku kalsoonaan weyda baa inaga dhalatay.
Islaanta iimaan kale. Dhig halka dhig halka Dhig halka, dhig halka. Reer dawarsade anaa taariikhdooda baraye. Waxa weeye godobiirsiga lagu sheegayaa horta waa dad dawarsadaa gaajo, waa daday gaajo laysay. Dawarsi meesha miyaa laga dawarsanayaa? Family number 7, family xabajo, family dawarsadayaal. Nama dad baa tihiin, nama Samaroon baa hadlaa. Na maanta ma idinka hadlayo Daarood afka ku taagaya? Naa Samaroon ma dad baa tihiin? Naa lahaystayaal baa tihiin, waa laydi gumaystaa, dad baaba'aa tihiin. Meesha adduunka taariikh meelaad ku leedihiin maba jirto. Family birinbirayey, raggiinu ma dagaalamaan, dumarkiinu waa la mid. TikTok baaba dad simayba. Ma idinkaa hadlaa? Ma anigu haddaan ahay Samaroon ilahay iga dhigi lahaa, maba hadleenba, waan iska aamusi lahaa. Taariikhda meelaad kaga xusantihiin male. Meesha birinbirayey lama fadhiyo iyo naasa dhaadheeraad meesha la taagan tihiin. Yaa dawarsi baad meel kasta la fadhidaa.
Teeda kale mid kale inaan kugu darayaa. Nin huudhaydhka iibiya nin suuq Idhegaysta, nin huudhaydh gadaa, nin hilibka qalaa, nin khudaarta iibiya, intaba iyagaa laga helaa.
Aamusa, dad ma tihidin, nasabadna ma lihidin. Aa, waa dawarsadaan, anaa aqaan, ani meel la joogaan way dawarsadaan.
السلام عليكم يا أخوان، الله يبارك فيكم يا أخوان.
Wallaahi Boorama haddaad tagtaan niman huudhaydhka gadaa Xabalmuud naga geli dee naagta niman huudhaydhka gadaa, Nima
عاوية مساكين صدقة.
Ha, way dawarsadaan, aniga aqaanee.
hilib intaba naagaabad moodaaba Mase maraan baa hadli kartaa.
Ku soco, ku soco. Ku soco, uskaga aabbihi uskaga badan ka hooseeya dawarsiga aad meel la fadhidaan.
Xidigta Jarmalku waa Maxamed Case. Maxamed Case wuxuu ka khadaamaa Sacuudigay, naagahoodu ka khadaamaan oo khadaamada ka noqdaan.
Na way dawarsadaan, soco. Annagaa naqaana, ku soco.
Jabuuti bay ka khadaamaan, waa khadaamadihii Ciise Maxamed Case.
Ku soco, waa wada taariyadii khadaamadee.
Waa wada khadaamada naagahoodu.
Xabajaa meesha lala wareegayaa, ma dad baa tihiin?
Ilkuhu Intay saa u baxeen, haddaad dhulkooda tagtaan, ilaa Sheedheer, ilaa Lafaciisa, ilaa Awbarre, dad Dad ilkuhu intay saa u dheeraadeen oo soo qalloocsadeen bay sanka ka galeen.
Aamusa. Ma aamusa, hadlinine, ma idinka hadlaya? Number 7. Xasiidka cunaya.
Dadka cuna, caruurta lagu cabsiyo.
Waan ku daalay Way, way, way.
Masamaroon baa meesha jaamacadaanu baranaa, waxbaanu baranaa.
Waxay bartaan male.
Jaamacadda waxay Hey, jaamacadda hanti baa loo hagaajiyey.
Family number 7.
Naada way naga dhamaatay.
Daarood baa jaamacadda dhigtay.
Halo, halo, halo.
Hey,
Naa Xamdiyey, naa Xamdiyey, Xamdiyey.
Baayo, maxaa qaldantee?
Maxaa Hiima, maxaa kaa qaldan gabadha ku socota?
Way naga dhamaatay baayo, muudiiga ahey.
Xamdiyey, waan ku salaamay walaalo.
Waa kaa qaaday walaalo, maad qaadanaysaa meega?
Waan qaadanayaa walaalo.
Waayo, sug hadda, sideed ka bilow, toddoban kasoo dhigay. Walaalayaal, qolka waa kiro. Warnaa soy soy, maxaad ku diiday? Muudiga gala, muudga waqtigiina.
Dhegeyso, dhegeyso.
Adiga hablaha dirada haddaad qaadanaysaan, shaashada la socda waxaan kusoo qorayo soy soy
Dhegeyso, dhegeyso.
Walaal, ku soco, ku soco.
Horta Waad mahadsantahay Xamdiyey, waad mahadsantahay Xamdiyey walaalo.
Intay qaata manayna.
Waxa weeyaan horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa af caytamay dee ammaan ma keena, af caytamayna nin leba ku yaal, laakiin waxaan u sheegaya
sideed sideed alla alla alla, sideed dee, sug, toddobadii weli waan kula joogo hadda weeyaan. Soco, soco, soco.
Waa sideed, haa, yes. Markaa waxaan sheegaya qofna yuu iga ag hadli, ha ku jiraan mudkooda. Waxa weeyaan reerkan Samaroon la yidhaahdo maaha horta reer dawarsada. Taasi waxa weeyaan af hadlay. Anigu ma ihi Samaroon, laakiin waxaan hubaa meel loo dalxiis tago iyo naago uunsada oo xinaysta oo qurux badan iyo wadan qurux badan in Boorame iyo maxay ahaatay Awdal ay leedahay. Hablahan caytamaya dee dad islaayo way iscaayi karaan. Xidigta Jarmalkana de iyagaaba waaba naagtaa meel istaagtay ummad dhan qaaq kaga siiso, iyadu turjubaan uma baahna, waa shaqsi. Laakiin marka Boorame la yidhaahdo, number one, reer Boorame waa reer Somaliland oo meesha Ilaahay baa ka beeray. Ma aha dad la haysto, waa dad wadanka iyagu leh oo ka talinayay oo Isaaq iyo Dhulbahante iyo Warsangel iyo Gabooyo iyo inta Somaliland oo dhanba xukumi jiray. Taasi waa taa. Ta kale, dawarsigana waa dadka keliya ee markaad Boorama tagtid ama magaalooyinkooda aad tagtid, waa dadka keliyaad magaalo waxay tahay ku baranayso. Waa run, cayda ma yaqaanaan, xayraamiintuna way ku yar yihiin. Runta haddii la sheego, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, xayraamiintu reer Boorama way ku yaryihiin. Naagahoodu ma hadlaan, Yurubiyaan baad moodaa. Guryahooda haddaad geshid, qofkii gala isagunbaa arki doona oo kuu jirtay u jirtaayo. Waa dad iyagu wax iska dhigay. Boorame maanta qofka tagaa Maraykan inuu joogo ismoodaya. Marka caydu wax kaloo laysku caayaba, reer Boorame wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Soomaali dad hogaamin kara oo nabad jecel. Dadkuna hadday nabad jecel yihiin waa reer magaal. Dadka xayraamiintahay waa dadka xabadda ku faana, waxbaanu dilnaa, beera male, bustaano iyo dhul qurux badanoo la daawado male, baabuur inta la kaxaysto looma dalxiis tago. Waa dhulalka dee abaarta ah ee boodhka ah ee ololaya, dadka unbaa qayliyo olola. Haddaad aragtid dad aan cay aqoon, waa dad nolol flyda ku nool, waa dad lugsiya, waa dad lacag haysta, waa dad tacliin loo, caruurtoodu salaadii buuga qaadato, cilmi soo korarsata. Lama simi karo wallahi inaanay Isaaq waxu ogeyn oo reer Somalilaanta qabiil walba leh inaanay waxba ogeyn reer Boorame. Laakiin marka la caytamayo dee afkan hadlaya wuxuu doonu ku hadli karaa. Wax kastoo laysku caayan ha lagu caayo. Dagaal dagaal maxay ku wixii istira xayraamiine bacbacbacbacbacbacd ayay kala qaboojiyaan, ay yidhahdaan war isdejiya. Caalamadanaynu ku noolnahay waad aragteen, qof qof saa uma riixo. Qof ka dagaalamaya ka sarkhaanka ah ee gidaarada dhacdhacaa markuu kugu yidhahdo, ka nadiifta ah ee shaqo tegaye suurka xidhan dhinac buu uga leexanaya, waayo problem ma rabo. Marka dadka dagaalka ku faana waa dadka xayraamiinta ah ee ololaya, een beera lahayn, een wax soo saar lahayn, een xadaarad lahayn, een tacliin lahayn.
Ee geeljirayaal ahaa ee siday u kaceenba dagaal iyo xabad mooyaane life kala garanay. Adduunkuna imika hore u maray.
Ee wax gaadaya ee gaadnimada yaqaana ku darsataan saaxiibada.
Kumaydaan fahmin. Marka waxa weeyaan dadku waa inay dadka kala bartaan. Marka reer Boorame dadka Gadabursi lacaayayo, waxaan sidhaahdaa anigu ma soo galo meeshan, waa first time aan ka hadlo, laakiin waxa la libaaxnimaan aqoon baa la xakirita. Naag aan Boorame tegin oon lagu casuumin oo guryo lugsiya uunsigay shitaan naag shidataa ma jirto. Waa reer reer magaala oo edeb leh oo xishood leh, mana yihi anigu reer Boorame.
Waa raadiskaagii waar ka qabtaay.
Laakiin
Anaa gelaya gabadhaas.
Maanta
barasho horteed ha idin horta hala isbaro.
Walaala, gal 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 gal, qof hadli karaya male daqiiqadan anaa iskale, anaa hadda gabadha ka dhigay si toosa. Qof walba markay naga dhiga muudiga gala. Haa, meeshii Dhulbahante iyo Gudubiirsibeed Isaaq dagaalkii waa soo galay. Gala dagaalka Majeerteenna waaya. Haa, Majeerteenka waxay dhahaan markuu Isaaq soo galan soo galaynaa. Adkaatee bahashu way adkaata.
Anaa hadlaya.
Waa teeta hadlaysaa.
Toolmoon gabadha ugu qorantahay weeye.
Solomon, okay, waaye muud gal, saddex ka qaada markay tahay 11-kii 3.
Haye.
Gala dagaalka baa la yidhi, gala dagaalka walaalayaal, gala dagaalka soy soydana inaan laisku laandheereeyo heesahaan rabnaa. Meestii waxaa la daarayaa diiri weeyaan mise waxaa la daarayaa D5? Aad iyo aad iyo saddex baad ka qaadaysaa, anigu kuma dhalin. Aad iyo aad waayahay, isoo qabo, waan ina soo qabanaya dhammaantiinba, laakiin maanta waxaan doonaya inuu naa qaada meega qaado muud dalaq.
Horta gabadhani waxay ammaantay Samaroon. Horta magaalada la yidhaahdo Boorama dhul beero. Horta Boorama waxay leedahay waa hal seero, waa seeraha Boorama ku yaala. Waxaa tidhi dhul loo dalxiisto. Horta Boorama waa dhul buureed, waa magaalo buuro ku wareegsan yihiin, waa magaalo ciid xun ah, waa magaalo biyaheeda waxaa laga hela, biyaheeda waxaa laga qaadaa qabsin ama dumbajiida, hadba saa u taqaanaan, magaalo laga qaada weeye. Waa magaalo wada kaneeca ah, magaalo Soomaaliyeed oo Boorama ka saxay iyo ka ciid xun for my life noloshay maan arag. Hadday taasi kaaga macdahay, Sheed Dheer baan maray oo Etoobiya ku taala, Aw Baraan maray, Lafa Ciisaan maray, meelo dhulka Samaroon dego ee dhinaca Etoobiya ku taala ilaa Garaya Cawl, reer ka deegaan xun, reer ka dal xun, dadka dad qurqurux badan. Horta quruxdii ma waxbaa laga bedelay? Ma Dhulbahantaa qurux loogu faanayaa? Ma Daarood baa qurux loogu faanayaa?
Meesha Dhulbahanta hadhuudhka ma beertay galleyda ku soco.
Dad ilkuhu intay saa u baxaan Dhegeyso, dad ilkuhu intay saa u baxaan, Naamuudiga gala.
Dhimay ka aamuda wala muudka ka gal maxaa.
Dad ilkuhu intay saa u baxaan halkaa fanax ku yeeshay, iligu intuu saa u wareegay oo dibinta ku wareegay sanka bartaa ka galayna Samaroon baa ku arkay. Magaalada Lafaciisa haddaad istaagtaan ee Boorame ee Samaroon dego, Allaha casiiskaan ku dhaartay, waa magaaladan is odhan xataa qof baroona miyaan magaaladan ku noolayn, xataa qof in yar diir cas magaalada miyaan laga helayn.
Say khasiid cunayey.
Horta qurux Samaroon halkaa dhiga. Jaamacaddaa timi, jaamacaday leeyihiin naa jilib Dhulbahanta ka mid ah. Horta Samaroon leegaya ama Faarax Garaada ama Maxamuud Garaada, ta aqoon ay horta Soomaali dheer yihiin iyo cilmi ay Soomaali dheer yihiin iyo wax ay Soomaali kaga aqoon. Dadkii aqoontaanu nahay, dadkii cilmigaanu nahay, dadkii waxaan waxaa horta waa feegi ben dadka jaamacadda camira. Boorama 2002 waxaan tegay ayadoon xataa laami lahayn oo burbursan oo indhaha isku haysata. 2018 17 waxaan tegay iyadoo magaaladu quruxday, nuurtay, dhul Harti, bulshada Harti baa dhisata xaafadda ilaa Sheekh Cali Jawhar ilaa Sheeda ilaa Badda Cas. Anigu naag Boorama si fiican horta Samaroon iimaba faani karaan, aadmi kale oo social media jooga ha faanaan. Ayaan soo taagnaa. Markaa Samaroon wax faana iyo wax cilmi ay leedahay ma jirto, aqoon ay leedahay ma jirto. Hadday naaga xishoodan yihiin, naa gabadhooday qabsan lahaayeen. 8 biloodna caayaysa dumar xishooda, dumar uunsada, naaga xasiida cunayo dacas quruxsan Samaroon baa laga helaa.
Waxay xishoodaan male meesha xasiid baa lagu beerayaa, ku soco.
Naaga dacasita oo ilka taagtaagan leh oo xasiid wata waxaa laga helaa Samaroon.
Xasiidtay u cunayeen baa ilkii dhaadheeraadeen, ilka dheer ku soco.
8 sano si Somaliland bay madaxweyne ka ahaan jireen baad tidhaahdeen. Naa Daahir Riyaale CID da Laascanood buu ka shaqayn jiray 81-kii, waardiye ka ahaan jiray. Gurigii Mustajaamaca Laascanood kusoo jeedayna naagtiisii qolka ka deganeed Hudaa ee naaftada ku masixi jirtay. Taariikhda Samaroon Daahir Riyaalay ka bilaabantaa iyo markii Cigaal dhammaaday. Daahir Riyaalena waa kii CID da Laascanood waardiyaha ka ahaa 81-kii. Hudana qolkii Mustajaamaca kasoo horjeeday waa tii qolka naaftada ku masaxan jirtay iyadoon waxba haysan. Gugaa maalin maalmaha ka midu gaari Laascanood ku jiiday, rig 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 ku jiiday. Markaasaa inta saldhigga la geeyey baa le waxaan
Waxay tiri Hodan Cabdiraxmaan baa akhlaaq leh. Naagtan daamanku dhaadheeraad say u qayilaysay oo khasiisada oo dhilada.
Taariikh ay dad ku caayaan. Aniga garaadadayda sharafta le, ismadayda, garaadkaygu intuu soo istaagay buuri gala dagaalka. Naa garaadkaagu Inta la xabadeeya la yidhi ma soo istaagi kartin ayaa ugaaskaaga. Saldanadayda tii u sarraysayna iyadoo BKM iyo suugbadeeda wadata ayay soo istaagtay magaaladeydii. Aniga Samaroon baaba ii faani kara waa maya. Naa ninka geela dhaqaa, xoolaha aadmi abuurto geel baa ugu qiimo badan, geelaa ugu caqli badan. 33 cisho geelu biyaha ka qadaa. Ninka geela dhaqdaa geelu la caqliya. Waa xayawaanka adduunka ugu caqliga badan waa geel. Nin geel dhaqda, farda dhaqda, qori sitaa, qori nin sitaa waa nin wax iska celiya. Naayaa Soomaali qori baa lagu wada hadlaa. Soomaali ma aha Yurub, ma joogna America, dad wax barta ma nihin, dad Soomaaliya jooga ma nihin.
Waa ku daalay raadiskaagii, way ka qabtay galmood waaya.
Ma fahantay naayaa?
Waryaadhaheen, waryaa ilaa boqola gaajta mase Afrika ay daawanaya mare Afrika ay qolka waa soy soy.
Haye,
Ah, maanta heesa iga haysataa gaayahay samaro.
Waxaan ma waxbay haystaan marka soy miyay haystaan? Daadiya daadiya soy anaga ku ciyaara.
Hadda maanaa waa haystaa ma lagaa daadiya?
Naa shurab galo owr
Lagaa daadiya maxaad haysataa?
Xamdiya ma hadli karaa? Waan diganayaa aniga.
Muud gala, muud gala,
Iisoo iisoo sii daa, iisoo sii daa, aniga galaayo.
Xamdiyey.
muud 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 muud. Amba heesihii tir baa la daaraya, amba heesihii Daarood baa la daaraya. Hahe, gala dagaalka, maanaa ku dhalay. Hahe, no free cayna aad iyo aad no free cayna.
Ayaa la challenge garaynaa Xamdiya mareeraha gaajada ubax xataa ma soo dirsan karaan iska daa wax kale.
Wallaahi bilaahi tallaahi kaweyn tog dheer baad joogta wallaahi oo libaxyada saa usii daysay hasku dandoonaa muudiga gala. Iyo sideed buu Daarood ka soo baxayaa muudka, iyo sideed iyo sideed iyo sideed. Ahey hahey, alla reer America hurda.
Xagee ugu celisay? Dir baa iska leh.
Ku soco hadda. Ma dir baa wale, sorry, iga raali noqda. Dirta qaata.
Ah, dir baa iska leh.
Hala dirta qaata, dirta qaata, dirta sug sug sug.
Waxaa
Weliba inan dirtaan soo saarayaa, inan dirtaa baan soo saarayaa. Naar naare sagaal baan inaga siinayaa. Daaroodka imse ku saaran yihiin? Kow, laba, saddex, afar, shan. Yaan dejiyaa qofka Daaroodka dheeraad.
Naani waan tuubaraaqayaa, ma iisii daysi, waan degayaa Xamday.
Waa teeta hadlaysaa.
Waa haf iyo hafte.
Sug iyar iyar sug anaa degaayo.
Waayahay, haf iyo haf inan waa loo tuumba raacay bartan markay joogto. Ku soco, haf iyo hafey, hal daqiiqa haf iyo haf baan siinaya.
Haa, dhilada dhashay ee sharmuutada ee halka habeen intii lala seexday biyaha lagu shubay ee daaro ismooda ee dhaqmada ee dhaqmakaanada ee maskaxda laga abiyuuso ee caruurta qalbigooda nahayaa aad 24 hour halkaa intaad soo fadhiisatay Soomaaliga horta hore ilmaha baro waqti ilmaha aada siiso dhaqwa yahay dhaqwada dhashay.
Sug haf iyo Waa aragsan aragsan baad ka wadaa adkaata.
Markaad halkaa soo fadhiisay ilmahaadii baa dhagoola, ilmahaadii baa maskaxda ka khariban, adigii baa halkaa intaad soo fadhiisato dad aflagaadadad caaya dhaqwaya dhaqkaanada. Naa habeen baan ku caayi oo maalin baan ku caayi oo waqti walba oon jaanis ku helan intaan koro meel walba aan kaa caayiya waana ku babinayaa. Naa cidaadis mooda ayaa tahay horta horna ayaa huu naa mabahalka ku galay haddana la dhowr sano kabacdi kaa tegay yaad hadda aad moodaysaa.